Ma rabtaa inaad ogaato qaxwada iyo shaaxa midka faa'iidada badan u leh jirkeenna? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade. Waxaa jira tartan xooggan oo ka dhexeeya kala doorashada cuntada, gaar ahaan kuwa lagu xifaaltamo sida bariiska iyo baastada, biisada iyo hambeegarka. Sidaas oo kale waxaa tartan xoog leh uu ka dhexeeyaa qaxwada iyo shaaxa oo lagu muransan yahay midka caafimaad ahaan wanaagsan jirkeenna. Bulshadeena Soomaaliyeed waxa ay ka mid tahay dadka ugu badan ee isticmaala shaaxa marka la barbar dhigo bulshooyinka kale. Daraasad caafimaad oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in cabitaanka koob shaaxa maalin kasta uu ka ilaalin karo calaamadaha gabowga, sidoo kalena uu ka hortagi karo daciifnimada jirka. Haddaba daawade, bunka muxuu kaga duwan yahay cabitaanka shaaxa? Shaaxa iyo qaxwada farqi weyn ayaa u dhexeeya marka laga hadlayo waxyaabaha ay ka kooban yihiin iyo faa'iidada caafimaad ee ay u leeyihiin jirkeena. Midda ay ka kooban yihiin labadan waa in ay ku jirto maadooyin maskaxda firfircooni geliya, isla markaana ka qayb qaata in qofka uu yeesho feejignaan iyo firfircooni dheeraad ah. Iyadoo ay taasi jirto, cabitaanka qaxwaha waxaa la leeyahay waxa uu hoos u dhigaa khatarta soo wajahda dhanka wadnaha. Waxaa jira dhowr nooc oo ka kooban shaaxa, taasi oo ay qayb ka yihiin shaaxa cad, shaaxa madow iyo shaaxa cagaaran. Shaaxa cagaaran ayaa warbixintan lagu sheegay in uu kor u qaado deganaanta maskaxda. Sidoo kale bunka ayaa waxaa la sheegay in maadooyinka ku jira shaaxa cagaaran aysan ku jirin, islamarkaana uusan qaban karin waxyaabaha ay qabanayso shaaxa cagaaran. Haddaba maxay bulshadeena Soomaaliyeed u jecel yihiin shaaxa halkii ay isticmaali lahaayeen bunka ama qaxwada? Shaaxa Soomaalida waxa uu shaaxyada kale ee dunida laga isticmaalo kaga duwan yahay in lagu daro dhirta sida haylka, qarfaha, dhagayaraha iyo sanjabiilka. Dhibaatada ugu badan ee Soomaalida haysata ayaa ah in shaaxa ay ku daraan xaddi badan oo sokora, taasi oo qofka bini'aadamka haddii uu isticmaalo maalin walba koob shaaxa u keeni karta halis caafimaad oo soo wajahda. Dhanka kale, dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in shaaxa bigeeska uu yahay cudud cusub oo loo isticmaalo daaweynta dhiigkarka iyo wadne xanuunka. Sidoo kale cabitaanka kafeega maalin walba waxa uu jirka siiyaa tamar degdeg ah oo muuqata. Warbixintan waxaa lagu xusay in mar waliba uu faa'iido badan yahay isticmaalka shaaxa, balse waxaa warbixinta lagu xusay in qaxwada iyo shaaxa labadaba ay keeni karaan halis caafimaad, waa haddii laga isticmaalo xaddi badan. Haddaba daawade, nala wadaag dooqaaga oo qaybta commentiska inoogu reeb shaaxa iyo qaxwada midka aad isticmaasho.